Muasasada Ansaaru Dacwa waxaa la aasaasay sanadkii 2012-kii, taasoo lagu aasaasay qeybta dumarka. In badan bay soo socotay. Waxay ka kooban tahay muasasada Ansaaru Dacwa qaybtii rowdada oo iminka la furay, qaybtii qur-aanka, qaybtii macadka shareecada oo kutubtii mudawalaadka ahayd lagu dhiganayo, iyo qaybtii jaamacadda. Qaybtan cusub waa qayb iminka la furay oo laga furay halkaa masallaha Sheekh Mustafa area. Adeegyada ay rowdadana bixinayso waxaa ka mid ah daycarekii oo caruurta yaryar 2 jirka ilaa 3 jirka lahayn doono oo daycarekiya. Waxaa ka mid ah inuu iskuulku leeyahay nursing oo ilmihii caafimaad ahaan markaa lagu soo xaalad kale ku timaado waxa weeyaan lala sii tacaali doono inta loo gudbin doono goob dhakhtar ama ay xaaladiisu fiicnaan doonto. Waxay kaloo ay leedahay goobihii caruurta alcaabta ay wada baahnaayeen, wixii baahiyahooda ahaa oo loo dhammaystiray. Aqoonta ilmaha aanu siinaynaa waxay ka koobnaan doontaa maqal iyo muuqaal iyo wax gacanka qabasho ah. Waxaa laga dhisi doonaa ardayda mahaaraadka, sida inuu wax sawiro, sawiro loo keeno uu kala reeyo oo kale, in ilmaha caadifiyan loo dhiso oo dareenkiisa la koriyo, iyo in ilmaha la baro qaabku u xalisan lahaa mashaakilkiisa nololeed. Markuu labada KG ilmuhu dhammaysto, wuxuu u gudbayaa qaybtii qur-aanka. Qaybta qur-aanku waxay ka kooban tahay oo la dhiganayaa 7da subaxnimo ilaa 4ta galabnimo. Gelinka hore oo dhan ardaygu wuxuu dhiganayaa qur-aankii, gelinkii dambena wuxuu dhiganayaa mawaadii, uu ku dhinac wadayaa mawaadii 1 ilaa 4 ibtidaa'iga. Waxaa kaloo ardayga laga dhisayaa intaa qur-aanka dhigan doono labadii luuqadood, luuqadii Ingiriisiga iyo luuqadii Carabiga, oo ay dhigi doonaan macalimiin ajaaniba una dhashay luuqadda. Waxyaabaha naga mamnuuca muasasada ka mamnuuca dadka ka howlgala: in ilmaha la dilo, in ilmaha lagu qayliyo, in ilmaha la yaso ama hoos loo dhigo, iyo wax tacdiiba in ilmaha loo geysto waa ka mamnuuc. Kusoo dhawaada muasasada Rawdada Ansaaru Dacwa.
تزينت، قد أقبل العام الدراسي السعيد، اشتاقت الطلاب واشتاقوا لها كي ينهلوا فيها من العلم المفيد، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد. يتزودون من المعارف والهدى، في كل عام عندهم أمل جديد، وتفاءلوا بالخير في مستقبل يعلو بأمتنا كماضينا المجيد. فالعلم نور والجهالة ظلمة، والعلم بحر ما له أبدا حدود. خير الكنوز العلم فلتظفر به، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد. هذه مدارسنا الحسان تزينت، قد أقبل العام الدراسي السعيد، اشتاقت الطلاب واشتاقوا لها.